لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sheekhaan Sheekh Xuseen Cadde magaciisa waxaa la yidhaha Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku shuroomay Sheekh Xuseen Cadde. Hooyadiisna waxaa la yidhaha Culumo Hilowle ayaa la yidhaha. Shiikhu wuxuu dhashay taariikhda hijriga ah markay maraysay 1336-dii, taariikhda miilaadigana ay maraysay 1915-tii. Shiikha wuxuu ku dhashay Shabeellada Dhexe, magaalada la yidhaah Raagaceelle baadiyaheeda ayuu ku dhashay. Qur'aanka kariimkana wuxuu xifdiyey isagoo yar. Mucalimkii qur'aanka ugu mucalimahna waxaa la yidhaha Mucalim Axmed ayaa la yidhaah. Shiikha halkaas ayuu ku barbaaray, wuxuuna ku noolaay ilaa 22 sano uu ka gaaro. Halkaas ayuu ku noolaay meeshii uu ku dhashay oo baadiyaha eeday. Markii uu gaaro shiikhu 22 sano, wuxuu u wareegay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wuxuuna halkaas uu ku tixmay shiikhiisii Sheekh Cali Mataan, madrasadiisii ayuu ku tixmay, wuxuuna ka bilowday culumta islaamka. Kutubtii uu ugu horeyn ka bilowda waxaa ka mid ahay kitaabka la yidhaha Safiinada. Mashaa'ikh fara badan ayuuna shiikhu alxamdulilaahi uu ka bartay culumta. Shiikha wuxuu xijaabtay taariikhda hijriga ah xilliga ay aheeday 1415, taariikhda miilaadigana 1994-tii. Habeen Khamiisa ayuuna shiikhu uu xijaabtay. Cumrigiisuna wuxuu ahay 79 sano. Shiikha owlaadda uu ka tegey oo ragga ah 12 ayay heeday, xagga ragga haweenkana waxay ahaayeen 13, isugeyn 25. Shiikhu raximahullahu tacaala wuxuu soo xijiyey Ilaahay beydkiisa 27 mar ayuu soo xijiyey. Xilliga uu xijaabanayana shiikhu raximahullahu tacaala xejka ayuu ka yimiday. Insha Allahu tacaala shiikha tarjamadiisa oo wajiiz ah oo gaaban halkaas ayaan kusoo gebagabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.